Illaahi raxmaan raxiim waraxmatullaahi. Meelaad joogtaan waa mar kale iyo Irot iyo barnaamijyadeennii aad inooga barateen tirtirsiinta guwaabada iyo kadib laaca iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Gadabuursi meelay joogtaba, gaar gobollada waqooyi iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka. Barnaamijkeenna runtii waxaan maanta isugu jiri doonaa tacsi iyo arrimaha halkaa ka dhacay iyo gumaadka da'yarta loo geystay. Waxaan ka hadli doonaa taariikhyo yarar oo kooban iyo ummaddan Gadabursi dad badan oo u haystay inay kelidood yihiin inaysan ahayn oo ay yihiin dad walaaladood geeska Afrika meel walbana ay joogaan. Barnaamijkeena waxaa noogu marti ah oon ku cusbeen Iro TV Professor Khasim oo inta badan ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaan inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha, buugaag badanna ka qoray taariikhda iyo dhaqanka geeska Afrika. Professore, in muddo aan kala maqneen, kusoo dhawo mar kale Iro TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta Iro TV kulligeen, aad baan idin salaamayaa, dhammaan shaqaalaha iyo maamulayaashaba waan salaamayaa. Marka arrinkan isaga ah waa arrin kusoo booda ah horta, nasiib darrana ay tahay in la maqlo xilligan arrinta noocaas oo kaleeta ah. Waxa weeyaan dadka bini aadamku maanta waxay u korayaan heer ay noqdaan qowmiyad kasta ama qaran kasta in ay noqdaan kuwa ayagu adduunka hogaaminaya baa lagu tartamayaa. Waxaad ogtihiin ummadaha adduunka qaar waxaa jira dhulka ayagoo baaba ah isla 5 sano ama 3 sano gudahood cirka ku tegey. Shiinaha baad uga qaadan kartaan tusaale. Maanta dhulka geyiga Soomaalidu ay degan tahay inuu ahaado dhul macnaha la kala googooyo, la kala firdhiyo, laysku dirdiro, dhexdooda baaba laysaga dhigo, oo haddana 1000 sano sidaa lagu wado, waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa xumaan, waa diin la'aan, waa dad la'aan, waa aqoon la'aan, waa damiir la'aan, waa dulinimo. Arrinkaa isaga ah waxaan rajaynayaa kulli in intaas horta laga waantoobo. Marka waxaan iloobay marka ugu horeysa inaan tacsi weyn ka bixiyo, aan ka siiyo dadkii tirada badnaa ee shalay iyo daraad iyo maantay ku dhimanaya magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Arrinkaasi waa arrin looma qaateen ah oo naxdin weyn ah oo casru jaahili xun ah. Arrintaasi maanta in ay dhallinyaradeenii, weliba kuwii waxbartay, kuwii jaamacadaha ku jiray, ay meydkoodu uu dariiqyada daadsan yahay sidii inay sunaami ku dhacday oo kaleeto, waa arrin ayaan darro ah. Arrintaa ayada ah marka dadka ka dambeeya waxa aan ku celcelinaynaa, war u soo noqda bini'aadinimada. Haddaadnaan muslimnimada usoo noqonaynin, haddaadnaan derisnimada usoo noqonayn, haddaadnaan isla wadaagidda aadnan kusoo noqonaynin, intaas inaad garataan waa mid. Midda kaleeto, arrimaha kan waxay aad ugu muuqdaan inay arrimo yihiin arrimo meelo kale laga soo walaaqayo oo la leeyahay in dhulka meelihiisa muhimka ah laga qabsado, dadka deganna laga qaado, oo dadkaa degan la leeyahay uma qalmaan meeshaan inay deganaadaan. Tusaalena waxa u ah magaalada Boorame iyo Zaylac oo kaleeto, oo taariikhaha meelaha ugu waaweyn ah adduunka oo dhan, ma ahan Africa, ma ahan Soomaaliya, ma ahan Etoobiya, adduunka meelaha ugu taariikhda weyn weeyaan. Taariikhaha adduunka oo dhan barta ay ku xabaalan yihiin weeye, taariikhaha adduunka oo dhan meesha ay ka fuftay weeyaan. Marka halkaa iyada ah ayaa sidaa la isugu dagaalamayaa. Waxa weeyaan si annaga maanta run ahaantii Faysal markii uu soo wacay hadda waqti dambe oo gaaban, waxaan markiiba u qaadanayay inuu iga wareysan doono qodob uu hadda ka hor dhowr jeer i weydiiyey, aan rajaynayo mar kale inaan dib usoo dhigan doono, oo ah magaalada Zaylac in ay tahay Masjidul Aqsaaga Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, oo aan 100 daliila u hayo oo xag taariikh iyo xag caqli iyo xag Qur'aan iyo xag axaadiis intaba aan ku hayo. Marka taas baan rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda mushkilad baa dhacday, col baa soo galay ciddii. Marka waxaan ku noqnoqonayaa qolooyinka isu soo bahaystay ee ka yimid xagga Etoobiya, ee ka yimid xagga Jabuuti, ee ka yimid xagga Somaliland, ee ka yimid dhinacyo kaleeto. Waxa weeyaan waxay abuurayaan oy ka shaqaynayaan in geeska Afrika lagu baaba'o. Sidee loogu baaba'ayaa? Waxaa loogu baaba'ayaa dad maanta ma jiro dad la'aan ah oo cidlo ah. Dad walba dad baa garab taagan oo garab socda oo dhaliyo iyo deegaan ahaan iyo wada jir iyo cahdiyo hore intaba ku wada shaqeeya. Tusaale, beesha Gada Buursa haddii marka la fiiriyo, beesha iyada ah mar kasta waxaa ku daaban beesha Mareexaan la yiraahdo. Gadabuursi sade iyo Mareexaan sade baaba la dhahaaba. Kow ka soo tag, Gedo biirsay baa la dhahaa, Gedow biirsaday, dadkii Gedo usii qaxayay weeyaan, isku jir weeye. Waxaad la socotaan oo taariikhda aan ka qarsoonayn oo meel walba ku qoran in dagaalkii Axmed Gurey uu hogaaminayey ay labadaas reer gundhig u ahaayeen oo gundhigaha u ahaayeen. Maadaama ay saas u ahaayeen, weligood cido wada rafiiqa weeyaan. Dhahdo ma isku mid baa mise waa kala labo, oo maxay tao jifooyinku isleeyihiin, oo jifooyinka haddaan hadda tirino ay wax badan noqonayaan. Jifo walba oo xaggaa ka jirta, xagga ka jirta, xagga Gadabuursina waa ka jirtaa. Marka dadkaas saas isugu laaqan, magacyo iyo wax walba isku ah, isku deegaan ah, haddeerna weli inta in badan wada degan. Maanta haddii kuwa la taabto, kuwa kale way usoo kacayaan af iyo adinba. Marka arrintaasi waxa weeyaan waxay abuureysaa in geyiga oo dhan ay ka kacdo shaqaaqo culus iyo fidno culus oo la isu soo garabsado, oo markaa ay noqoto in dhinacyo kaleta qaar xaggaa Ogaadeen iyo ka yimaadaan, qaar xaggaa iyo ka yimaadaan Caabudwaaq iyo xagga kale, qaar dhinac kale ka yimaadaan, kuwo kalena ay ka yimaadaan kor iyo Obokh iyo meelo kale ka yimaadaan. Waxaasoo dhan marka waxaa abuurmaya fitna abuurmaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri: lacana allaahu fitna, lacana allaahu man alfitnatu naa'imatun, lacana allaahu man ayqadahaa. Fitnadu way hurudaa, ilaahayna ha lacnado midda kuwa qofka soo toosiya. Marka kuwa hurdada ka toosiya fitnada ha noqonina dadow. Arrintan ha lagu dhammeeyo xaalmastuur, ha lagu dhammeeyo diblomaasiyad, ha lagu dhammeeyo beel ahaan, ha lagu dhammeeyo deegaan ahaan, ha lagu dhammeeyo gobol ahaan. Tartiib ha la isu dejiyo, fitnadana ha la joojiyo, cid walba oo wax tabanaysana waxay tabanayso ha laga shaafiyo intaas.
Waayahay, waad mahadsan tahay professor. Qodobkeena labaad baan u gelaynaa. Saad la socoto, gumaadkan magaalada Boorama ka dhacay iyo magaalada Saylac oo maamulka la baxay Somaliland uu dhalinyarada u xasuuqayo, waxaa gundhig u ah beesha Ciise ee degan gobolka City oo sheegtay inay Saylac doonayaan inay buug ama xeer Ciise liyaa kusoo qabtaan. Waxaad ogtahay qabiil walba oo Soomaali inuu xeer leeyahay. Xeerkanna waxaa daba socdo wejigan iminka la qarinayay oo hadda soo baxay, oo ah in bulshadan la gumaado, in ciidamada Jabuuti ay soo galaan dalkan, gobollada gaar ahaan gobolka Awdo soo galaan. Arrimaha markaad isku wadageyso, maxaa kuu soo baxayaad is leedahay? Maxay tahay ujeedooyinka dhabta ah ee iyo geopoliticalka geeska ka jira waxaa inta badan ku daaban waa maxay waad is leedahay? Soo dhawow mar kale.
Waxaan isleeyahay arrinkaas waxaa aad ugu daaban oo ka muuqda waxa ay tahay in ay jirtay dagaallo hore ayaa jiray oo horey u socday oo ku salaysnaa barakicinta qabiilada Soomaaliga ah oo Cafar loo adeegsanayay. Wax badan baad ogtihiin. Waxaa la og yahay in gobolladii ay deganaayeen beesha Ciise badankoodii laga soo dhacay oo laga soo qaaday. Markii laga qaaday, inay ayaguna ay kuwii kale walaaladood ah kasii qaadaan ma habboona, laakiin waa inay kuwii walaaladii intay isu yimaadaan oo wada tashadaan ay dhahaan: warkaale aan dhulkeennii aanu wada lahayn aan wada difaacane. Taasaa caqligu uu ku salaysan yahay. Laakiin in halkanaa layga cayriyey anna halkaasan kasii cayrsanayaa caqli ma ahan horta. Marka taas halkaa marka ay tahay siyaasad, waxaa jirta marka geopolitics qaldan la isticmaalayo oo dad aan u ehel ahayn siyaasadda ay abuurayaan, ayadoo ay ka dambeeyaan haddana wadamo shisheeye oo kale oo kor ka yimid. Waxay noqon karaan kuwaasi xagga Etoobiya ka iman karaan, xagga Jabuuti bay ka imaan karaan, xagga Somalilandna way ka imaan karaan. Waana la wada tuhunsan yahay oo dadku hadee waa indhahoodu waa wada furan yihiin, wax walba waa loo jeedaa. Xoogsi iyo qasabna wax kuma socdaan. Waxa weeyaan adduunku ma taagna maanta maalintii la isqoor qabanayay, mana taagna maalintii la kala caqli badnaa, la kala siyaasad badnaa. Waa maanta ummaddii oo dhan waxna way aragtaa, waxna way garataa, hubna waa la wada haystaa, galgalna waa la wada leeyahay. Marka sidaa darteed waxa weeyaan in qof walba uu miisaankiisa garto oo uu isxasiliyo oo uu ogaado xilligan maanta jooga war waxa uu ku habboon yahay oo keliya: walaalow ii cun aan kuu cunee, oo ii garo aan kuu gartee, Xilgarashadaas maanta uu ku salaysan yahay. Marka arrintaas isaga ah waxaan rabaa in beesha Ciise odayaashoodu ay soo fariistaan, ay markaa yiraahdaan war dhul intaasoo dhulabaa horta nala ka soo dhacay, haddeerna dhul kaleeto oo aan waxna ka deganayn, laakiin macnaha ama looga badan yahay ama si kasta uun ah ay tahay xaaladdaas, waad hoos baa loo sii xallin karaa. Laakiin dhulkii hore oo ka maqnaa in horta iyaga lala raadsho kow, iyaguna aysan dhul kaleeto sii dalbanin, oo kolleyba hadday dagaal qaadayaan ay meeshoodii dhulkoodii ay dib u xoraystaan. Taas baa nidaam caqliga biniaadam ku jiraa. Laakiin kaasaan ka soo baqayaa, kanaan marka ku soo cararayaa caqli ma ahan. Waxa weeyaan midda kaleeto, ha la isgarowsado. Meeshaan reer kasta oo Soomaaliyeed haddii la taabto, reer kalaa ku sii daaban, saasay isaga daba wareeganaysaa. Tusaale waxaa u ah beel la dhowr Biyomaal ayaa waxaa lagula dagaalamayay marka dhowr sano ka hor. Beesha Isaaq halkaasay ka soo qaadeen ayaguna maxaa hub iyo awood iyo wax walba hayeen ay ka soo socdeen. Sidaasay isugu xirxiran tahay ummaddu. Marka waa in la iskartaa, fidnana aan laga shaqaynin, wanaag laga shaqeeyo. Marka waxaan qabiilka oo lagu jirana, qabiilka oo dhan waxa weeyaan, anigu waxaan ka qoray 3-4 kitaab baan ka qoray oo wax ka jira uunan jirinin ay yihiin, laakiin dad ama isla deganaa ama ha isla dhasheena si uun dadyow iskugu biirsanaa la kala saaray. Oo tusaale aniga buuggayga oon aan qoray markaas dhowr iyo labaatan sano ka hor, waxaan ku soo xaqiijiyey anoo cilmi baaris culus sameeyey in ay isla dhasheen beesha ama isku mid yihiin beesha la yidhaaho Mareexaan, beesha la yidhaaho Murursade iyo beesha la yidhaaho Godobuurse. Hal jifay, hal qabiil bay ahaan jireen xilliyadii hore ee taariikhda. Waxay deganaayeen Harar iyo Baabili iyo Zaylac iyo Borame, intaasay deganaayeen. Haye, kadib maanta midna waxaa lagu daray Dir, midna waxaa lagu daray Hawiye, midna waxaa lagu daray Daarood. Arrimahaasoo dhanna waxa weyaan qofku inuu wax akhriyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan markaad aragto waxaad arkaysaa wax magacyo kala guurguuraya. Sidaa darteed maanta waxaa laga yaabaa kuwa reer hebel ku dagaalamaya berri inay reer hebelka ka dagaalamaan oo nacaan, taasaa dhici karta. Haddaba yaan la isku ceebayn adduunkan, aakhirana la isku seejinin, ee tartiib ammaanka iyo nabadda ha loo sugo oo dadnimada ha lagu soo noqdo. Waxaas ummadihii oo dhan baa ka tegey adduunka maanta, maba ka jirtaba qabiil qabiil isku duulaya, maba ka jiraba adduunka, Soomaaliya unbuu ka jiraa.
Waayahay professor, arrimaha muhiimkaan doonaya inaan ka hadalna waxa weeye beesha hadda Awdal iyo Gow ilaa Seylac dhulkaa degan waad og tahay waa beel nabadeed oo Soomaalida oo dhanba maanta Boorama, jaamacadda Camuud iyo Eelo, Soomaali dhan baa soo degtay oo wax ka barata. Beesha Ciise ee reerkaasi ay wax badan ka dhexeeyaan, waxay sheegeen oo fidnadu hadda ay ka abuurantay buugga la yidhahdo Xeer Ciise. Xeer Ciise sooma haboono ninka walaalkaa ee deegaanka jooga inaad kala xaajooto oo tira walaalo buuggaasaa raba inaan meeshaa ku qabsado, mise waxaa habboon in inta reer kale loo tallaabo maamulkii Hargeysa la tago la yidhahdo xoog baan ku qabsanaynaa? Tiina maanta ay dhalisay dhowr iyo 27 dhimashada hadda dhallinyarada maraysa, 100 bay kor u dhaafaysaa dhaawaco ilaa hadda magaalada Boorama xabad baa ka socoto. Arrimaha noocaa markaad aragto, walaalnimadii iyo derisnimadii iyo wixii la dhimrin jiray xaggee qabteen baad is leedahay?
Waa ayaan darro weyn. Waxa weeye maanta marka ay 100 iyo googo dhaawac ah oo in badan inay dhintaan laga yaabo iyo 30 ku dhowaad dhimasho ah ay marayso, arrintuna uu sii socdo, ay saa u sii socoto fidnadu, waxa weeyaan dadkaasi sideebay berri u heshiin doonaan oo u walaaloobi doonaan oo u xidhiidi doonaan? Meeshaa mar hadday mar gaartay, macnaheedu waxa weeyaan yaan dib dambe la isu arkin, yaan dib dambe la isugu soo dhowaan, derisna loo noqon. Ilaahayna dadka meesha uu ku wada abuuray. Haddaba maxaa la rabaa? Caqliga in la dejiyo, la ismiisaamiyo. Waxaa la rabay marka dowgu ahaa beesha Ciise marka xeerka ay wataan waa xeer fiican oo maasha Allah oo taariikh leh oo la ammaanayo, aad u ammaanan, laakiin ammaantii iyo wixii oo dhan sidii la isula qabsado waxay ahayd wax kastoo ay damacsan yihiin inay dadka meesha la degan ama ay wada degan yihiin ama uga badan in ay weydiiyaan, ka talageliyaan, kala dhahaan nala wada oo lawada laga wada shaqeeyo oo si nabad ah markaas loogu wada dhigo xaflad fiican, xus wacan, maxay qof walba uu ka soo qayb galo ayadoo la wada ammaanayo, sidaasi ku habboonayd. Laakiin Meeshii baan xoogsanayaa, waxa weeyaan xeerkii baan wataa, xeerkii laftigiisina ku xadgudbayaa, waa qalad. Waxaan ognahay beesha Ciise waxa weeyaan waxaa lagu galaa ama maxay tahay inay ahaato dhalyo ama derisnimo ama xididnimo, intaas lagu galo. Intiiba soo lama lahan Gadabuursay, soo intii lagu gelayay beesha oo sharciyan ay qofka uu ku noqon karo Ciise soo ma ahan. Maanta sidaasaa marka isku mid loo yahay, xaggee loo kala tegayaa oo looga dhigayaa dadka? Waxaa colaad loo abuurayaa carruurta yaryar ee dhalanaysa, hadda dhalatay ama hadda kadib dhalanaysa ayaa colaad iyo dhibaato loo abuurayaa. Waxaan u abuurayaa odayaasha iyagu jidka kasii bixi raba oo sii dhammaaday, odayaashaas marka sii baaba'ay inay martaan dhalinyarada waa musiibo weyn. Dhalinyaraduna ay markaa waxaa loo baahan yahay inay garowsadaan dantooda, iyaga ayaa aayaha iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas waxay ku fiican tahay in sida ugu dhaqsaha badan dhiigga caawa loo joojiyo, daqiiqadaa loo joojiyo, haddana isla markiiba wixii dhacay laga xaalo, wixii layska xaalmarin karo layska xaalmariyo, laga heshiiyo. Kadibna iyadoo macnihii meesha maadaama dowlad aynan jirin oo kala xukminaysa iyo dad usoo gurmanaya iyo aynan jirinin, ayagu inay isu soo gurmadaan. Markaa kadibna ay ku tashadaan warkaalaya xeerkii Ciise iyo xeerkii Gadabuursay oo jira asagana aan isu keenno, labada xeer inta la isu keeno labadooda xaflad ha loo wada dhigo oo labadoodaba isku saacad ha laga dhigo, si sharafana ha loogu wada noolaado. Taasaan ku talin lahaa.
Waayahay, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan ku jirnaa, siduu sheegay professorka, waxaan u ballansannahay inaan si hufan ooga sheekeyno taariikhda magaalada faca weyn ee Saylac iyo taariikhda dunida iyo islaamka ay ku leedahay. Professor, qodobka ugu dambeeyo, qabaa'iladu hadday heshiin lahaayeen, isdili lahaayeen, waad og tahay ma kala itaal roono, laakiin meesha iminka dowladaha soo galay, tusaale ahaan hadda dowladda Jabuuti oo u aragto gobolka Awdal meel cadow ku ah oo laga baqanayo inay Imaaraadka Carabta ay deegaanada timaado, waa sida ay iyaga qabaan, Somaliland maamulka la baxayna uu soo wado, taasoo Jabuuti u aragto in saldhigyada waaweyn ay ka guuri doonaan oo ay waqooyiga u guuri doonaan, dekedda iyo saldhigyadan ay tahay dhaqaalaha ugu badan ee Jabuuti hesho. Marka arrinta ay dhaqaale gasho iyo siyaasad, soo ma imanayso in nidaam dowladeed iyo awood xaddhaaf ah shacabkan goboladan degan ee Awdal in loo adeegsado? Soo taa ma imanayso?
Haa, waa aad bay u noqonaysaa, Ilaahay naguma keeno, laakiin waa wejiga keliya oo muuqda oo imaanaya. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo dhan baa marka waxaa la rabaa ka hortag in la sameeyo, oo sideedaba ay guurtidu noqdaan kuwo saadaalin kara wax dhacaya, kuwo la socda geopoliticska, kuwo la socda siyaasadaha deriska ah, kuwa la socda waxyaalahaas oo dhan inay ahaadaan oo ka feejigan ficilada hurin kara fidno. Marka sidaas baa wax laga rabaa odayaasha dhaqanku inay dareenkaa lahaadaan, ayna hawshoodu tahay hawl joogta ah ay noqoto, ee aysan noqonin hawlaha maaragtay markay wax dhacaan kadib laga hadlayo oo wax walba laleeyahay arrintani waa arrin ugub. Marka waxaa la rabaa arrintaas in dib sidaa looga fakero. Midda kaleeto, dhulalku waa macnaha dhulka Ilaahay waa iskugu mid, Ilaahay dhulkiisa oo idil, laakiin dhulal waxaa jira barakadiisa Ilaahay la tilmaamayba ayaa jira. Aniga waxaan leeyahay Borame waa barakaysan yahay. Muxuu ku barakaysan yahay? Zaylac baa ku dhow. Zaylacna Ilaahay baa si fiican uu noogu sheegay Qur-aanka oo de aayado dhan baan shaahaya, laakiin hadda dee waqtigeedii midhaan lama joogo. Waxaan rajaynayaa inaan marka sida ugu dhaqsaa badan taa uga sii gaarsiino. Ilaahay subxaana watacaala marka uu Qur-aankiisa aayadda koowaad ee Suuratu Israa uu ku leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, ayuu yiri Ilaahay. Baaraknaa xawlahu, Masjid alaqsa ayaan agagaarkiisa ayaan barakaynay. Agagaarku waa xaggee? Marka Zaylac la joogo, agagaarka ugu dhow ama aagga ugu dhow waa halkee? Waa Borame. Marka Borame sidaasay barakada ku haysataa, oo aayaddaas tafsiirkeeda halka uu kasoo bixi karaa. Aayaddanna inay marka Zaylac ka hadlaysana waa waxa ugu weyn oo aan soo wado, oo insha Allah aan ka taabanayo xagga aayadda oo la macneeyo, aayado kale oo lala xiriiriyo, taariikhdii oo lala xiriiriyo meeshaas kaleta ayadana maxaa ka jirday, aayadda tilmaanta uu Ilaahay ku sheegay ee ah maxaa uu Ilaahay ku leeyahay baraka alladii baarakna xawlahu, baarakna la fasiro, maxay tahay linuriyahu la fasiro, aayaatina la fasiro, xaraf xaraf loo fasiro, masjid la fasiro, aqsa la fasiro, markaas oo dhan ayaa waxaa la arkayaa meesha ay tahay ay halkaa kasoo baxaysaa. Marka waa ogahay arrintaas qalad ba ay dadku u kala wareejin doonaan, laakiin waxaan leeyahay qofkii hadalkayga kala googooya oo xumaan usii dan leh, Ilaahay baan raacshay. Qofkii wanaag doonayana xalaqada dambe oo insha Allah aan arrintan ku qaada dhigayno aanu maaragtay iskugu nimaano oo qof hala keeno maaragtay iga soo horjeeda. Saasaan dhihi lahaa Faysalow, qof sheekh ah oo diinta si fiican u yaqaana oo markaas yac iga yiraahda meeshii aan ka qaldamo baan aad u jeclaan lahaa inuu yimaado si aan markaa wuxuu u kala caddaadaan.
Waa hagaag. Qaybteena dambe ayaan saan u ballan qaadnay dadweynaha ayaanu kusoo qaadan doonaa baaqa u dambeeya dhiigbaxa iyo dhalinyarada, gaar ahaan ciyaal iskuulka aanan colaadna arag oo nabad ku barbaaray oo maanta xabadda lala dhacayo, maamulka Hargeysa uusan u kala aabayeelen guud ahaan bulshada halkaa taalla, dowladda Jabuuti iyo Etoobiya. Baaqa u diraysa dowladda federaalka lafteeda, inkastoo ay baaq ka soo saareen, laakiin sidii la doonaya aan ooga hadal iyo guud ahaan xaaladda halkaa, baaqa u diraysa muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oran lahaa dowladda federaalka baaq keliya kuma habboona. Baaq waxa weeyaan waa qof ka baxsan meesha, laakiin qofka asaga mas-uuliyadda ka ahaa inuu baaq bixiyo ma ahan, waa inuu ficil sameeyaa oo faragelin sameeyaa. Marka in isla markiiba la isku dayo in meeshaas nabdaynteedii af iyo adinba loola yimaado oo xabad joojintii, hadda xabad joojinta unbaa muhim ah in la sameeyo xabad joojintaas iyada ah. Marka inay dowladdu wax ficil ah ka qabato taasaan ku talinaynaa kow. Laba, waxaan ku talin lahaa dhammaan beelaha meesha, ilaan waa beele beele, beelaha kale ee maarata hawsha dhinaca kale ka wada ayaguna ha garowsadeen dadkan dad meel ay ku kala tegayaan ma ahan. Berrite maanta ayagu hadday isku halaynayaan dowlad ay salka la galaan iyo hub ay gadaal ku haystaan, kuwana berri intoo kale ay heli karaan oo horeyba way u haysteen ayagoo kuwa kala haysanin. Hadday noqoto gurmadna, kuwan waxaa laga yaabaa inay kun jeer ka gurmad bataan kuwa kaleeto. Marka waa beesha Gadabiirsay, marka runta la sheego waa beesha ay Soomaali oo dhan isku raacsan tahay inay yihiin dadka ugu tacliinta badan, dadka ugu akhlaaqda badan, dadka ugu wadanisan, dadka ugu nabdoonida badan iyo dadka ugu lala noolaan karo. Oo maanta magaalada Boorame, aniga qurbaha aan joogo, dhalinyarada joogtay, dadka ragga jooga xisaab male, boqolaal weeyaan inta reer kasta leh oo inta soo baxday Boorama kasoo guursata. Marka waa reerka keliya oo gabdhahooda laysku dagaalo oo saf loogu jiro. Waa inaan intaas xaqiiqada runta ka sheegnaa, anoon macnaha qaab qabiilad u hadlayn, haddana run cad weeyaan. Qof kasta ha la weydiiyo oo Yurub iyo Maraykan iyo maarata Canada iyo jooga, yaa ugu fiican ood kasoo guursan lahayd, ayagaa ka jawaabaya. Bal marka taana sheeg, maxaa abuu keenay? Waxaa keenay dhaqan wanaagga iyo akhyaarnimadaas iyo waxbarashada dadkii ugu horreeyey inay yihiin, oo jaamacaddii ugu horreysay, dugsigii sare ugu horreeyey ee weligaba laga helo maxay tahay geyigaas inay ayaga ahaayeen. Marka waa arrimo cad weeyaan. Haddii aan laga xasdaynin taas oo maxaad taariikhda u leedihiin aan loola dagaalamaynin, bilaahi calaykum hala isgarowsado, miyirku ha soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqeyso, damiirku ha shaqeeyo, dullinimadan ha laga baxo. Sidaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aan ku wareysanaynay Professor Qaasim oo inta badan ka faallooda arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo dunida. Barnaamijka kale mugga weyna waan soo wadnaa Seylac iyo qiimahay leedahay iyo adduunka waxay ugu fadhido iyo miisaankeeda ayaanu ummadda usoo bandhigi doonaa. Professore, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah eed noo soo hortay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.